Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Habeenkii xigay waxay tidhi Shahrazaad, waxay soo gaadhay boqorow in Khaazaan markii uu 18 jir gaadhay uu bilaabay inuu ugaadhsi u baxo heer uu cuni jiray waxa uu soo ugaadhsado oo keliya, iyadoo ay jirtay inuu aabbihii mar kasta ka hor istaagi jiray, balse dhag u mujalaqsin jirin. Maalin maalmaha ka mid a, isaga oo ku sugan xeeliga badda oo ay weheliyaan addoommadiisii tirada badnaa, ayuu arkay doon ku soo xidhanaysa xeeliga. Mid ka mid a addoommadiisii ayuu u diray inuu soo ogaado cidda ay yihiin iyo sababta ay xeeliga ugu soo xidhanayaan. Markii uu yimi ee uu weydiiyey, waxa ay u sheegeen baddu inay ku kacday oo dhulkan ay soo magan galeen. Waxay u sheegeen inay yihiin dad ganacsato ah oo magan soo biday boqortooyada Boqor Sulaymaan Shaah iyo wiilkiisa Khaazaan oo ku caanbaxay samata bixinta dadka dhiban. Waxay u sheegeen inay hadyad qaali ah ay u sidaan Amiir Khaazaan. Addoonkii markii uu ku laabtay sayidka ee uu intaa u sheegay ayuu ku yidhi, haddii sida aad sheegtay ay jirto oo ay hadyad ii sidaan, waxa igu ballan ah inaanan magaalada ku laabanin ilaa aan isha ka qaado hadyadda ay ii sidaan. Faraskiisii inta uu fuulay ayuu dhankoodii abbaaray isagoo ay weheliyaan addoommadiisii. Hadyad qaali ah ayay ku maamuuseen. Kadib waxa uu ku yidhi amiirkii, alaabta aad sidaan ii soo bandhiga si aan uga iibsado wixii aan ka helo. Ganacsatadii waxa ay gudagaleen mid waliba inuu amiirka tuso agabkii uu sitay. Intii uu ka helay inta uu ka iibsaday ayuu lacagtoodii siiyey. Markii Khaazaan uu damcay inuu baxo ayuu arkay wiil dhalinyaro ah, dhaban wacan, wejigiisana dayax soo ifbaxay la moodo. Markii uu wejigiisa sii dheeday, waxa uu amiirkii dareemay wejiga wiilku inuu isbedelay oo madow uu noqday, isaga oo daltabyo iyo hilow ay sidaas u galeen. Wiilkii gabay geeraara ayuu tiriyey oo uu kaga faaloonayay dhibta ay leedahay gacaliyahaaga oo aad ka durugtaa. Markii uu gabaygii dhammeeyey ayuu suuxay. Saacad ayuu suuxsanaa. Markii uu soo miiraabay ayuu arkay Amiir Khaazaan oo dul taagan. Markaasuu si degdeg ah u sara joogsaday oo markiiba cagaha ayuu ka dhunkaday. Markaas ayuu amiirkii weydiiyey, alaabtaada maxaad ii tusi weydi? Wuxuu ku yidhi, sayidkaygiiow, alaabtaydu ma aha mid mudan madaxda in la tuso. Markaas ayuu amiirkii yidhi, maya, waa hubaal inaan ka helayo wax iga cajabiya ee ii soo bandhig. Sidoo kale waa inaad iiga warrantid dhibaatada ku haysata. Haddii lagu dulmiye xaqaaga aniga ayaa kuu soo dhicinaya. Markaas ayaa loo dhigay kursi fool maroodi laga sameeyey oo lagu ladhay dahab iyo xariir. Saaxiibkiina waxa ay u fidiyeen gogol xariir ka samaysan. Khaazaan waxa uu ku fadhiistay kursigii halka wiilkii uu ku fadhiistay gogashii. Markaas ayuu yidhi, itus alaabtaada. Mar kale ayuu wiilkii yidhi, sayidkaygiiyow, alaabtaydu ma aha mid ku habboon madax maamuus leh sida adiga oo kale in loo soo bandhigo. Waxa uu ku yidhi amiirkii, waa laga maarmaan in aan arko alaabtaada. Markaas ayuu addoontiisii faray inay qasab iyo shujuub alaabtiisa ku soo qaadaan. Markii wiilkii uu arkay alaabtii oo laga faramaroojiyey ayuu oohin qabsaday. Wiilkii waxa uu uga sheekeeyey amiirkii qisadiisii. Waxa uu yidhi, waxaad ogaataa boqorow, hadda ka hor aniga oo wadda maraya ayaa waxaa dusha igaga soo dhacay tuwaal. Kor ayaan eegay si aan u arko cidda leh tuwaalkan igu soo dhacay. Markaasaan arkay gabadhii nolosheeda ugu quruxda badnayd oo darriishadda iga soo eegaysa. Markay aragtay ayay farteeda afka gelisay. Kadib farta dhexe ayay ku dhejisay murdisada, kolkaasay laabteeda saartay. Kadib intay madaxa dib u ceshatay ayay darriishadii xidhay. Markiiba wadnahayga waxaa sida leebka ugu fiday kalgacaylkeeda. Eegmadii aan eegayna waxay dhaxal siisay kun tiiraanyo. Waxaan ka sii murugooday inaanan fahmin ishaaraadkeeda faraha ay isku dayeysay inay wax iigu sheegto. Halkii ayaan iska fadhiistay aniga oo naawilayay darrishadda mar labaad inay furto, balse cidna mar labaad may. Ilaa ay cadceeddu ay ka dhacaysay halkii ayaan fadhiyey. Markii cidiba iga neefin weyday ayaan iska tegey. Intii aan sii socday ayaan ursaday tuwaalkii. Markaasaa waxaa iga carfay caraf aad udgoon oo ah carafta miskiga. Udugga caraftaasi waxa aan mooday inaan jannadii cagaha kula jiro. Waan kala furay tuwaalkii, kolkaasaa waxaa ka soo dhacday warqad yar. Warqaddii yareed markii aan furay waxaa iga soo carfay udug sankayga saaqay. Waxaa warqaddaa ku qornaa gabigan cajiibka ah: بعثت له أشكو من ألم الجوى بخط رقيق والخطوط فنون، فقال خليلي ما لخطك هكذا دقيقا دقيقا لا يكاد يبين، فقلت لأني في نحول ودقة كذا خطوط العاشقين تكون. Markii aan arkay gabayada ku qoran warqadda ayaa jacaylkii ahi igu sii labanlaabay. Guriga ayaan iska imi, waxaanan u imi inadeertay oo meel fadhida oo ooyeysa. Markay aragtay intay ilintii iska tirtay ayay dhankayga soo aaday. Waxay weydiisay sababta aan la habsaamay iyo meesha aan ku maqnaa. Waxay ii sheegtay dadkii oo dhan, ganacsatadii, madaxdii iyo dadkii kaleba ay joogeen. Adiga iyo markhaatiyadiina markii cuntadii la cunay ay doonayeen inay meherka ridaan ayuu aabbahaa ka dalbaday inay sugaan intaad imanaysay. Markii imaanshahaaga laga quustay ayay dadkii iska kala tageen. Aabbahaana waxa uu ku dhaartay sanadka soo aadan ka hor inaanu meherkan mar dambe isku qarash garaynaynin.
Ee maxaa kugu dhacay maanta oo sidaas oo dhan ku waabsaamiyey? Waxaan u sheegay wixii ugu dhacay horraan ilaa dhammaad. Waxaan uga warramay tuwaalkii, warqaddii, gabadhii iyo farihii ay igala hadashay. Kolkaasay ilmadii rani ka soo daadatay. Waxay weydiisay inaan u sifeeyo farihii ay kala hadashay qaabkay ahaayeen. Waxaan ku idhi farta ayay afka gelisay, farta dhexe iyo murdisada oo ay isku ladhayna laabta ayay wada saartay, madaxana dhulka ayay u fororisay. Kadib dib intay madaxa u ceshatay ayay daaqadii xidhay, dib noomaan arag. Halkaygii ayaan iska fadhiyey ilaa gabaldhicii, laakiin faramadhnaan ayaan kala soo laabtay. Ee waxaad ii sheegtaa waxay uga jeeday gabadhu farahan ay fiiqfiiqaysay. Waxay ugu tiri inaad arkayow war lagu siiyey, gabadhani way ku jeceshahay sida adiguba aad u jeceshahay. Markay farta afka gelisay waxay uga jeeday inaad uga dhigan tahay ruuxda iyo jidhku siday isugu lamaan yihiin oo kale. Labada farood markay laabta saartayna waxay ka waday 2 maalmood kadib inaad halkan timaadid. Tuwaalka ay kugu soo tuurtayna waa qaabka ruuxu ku salaamo gacalyihiisa. Warqaddana waxay ka waday ruuxdeedu inay kugu mamtay. Waxaad ogaataa inaadeer gabadhaasi inay ku jeceshahay oo kugu kalsoon tahay. Intaa markay ii sheegtay ayaan u mahadnaqay. Kadib waxa aan go'aansaday labadaa maalmood inaan sugo, kadibna aan isku sii daayo gurigooda hoostiisa. Labadii maalmood ayaa 2 sannadood igaga dheeraaday. Guriga ayaan ku sugnaa iyada oo cunto iyo jiifba aan iska waayey. Intaana inadeertay ayaa isku dayeysay inay caawiso oo xaaladdan kakani aan ku jiro ay iga saarto. Markii halkaa maraysay ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay, wayna aamustay iyada oo joojisay hadalkii u bannaanaa. Habeenkii xigay Shahrazaad hadalka waxay ku bilowday, boqorow waxay soo gaadhay inuu wiilkii yidhi, labadii maalmood markii ay dhammaadeen ayaa inadeertay igu tidhi, nafta khayr u sheeg, dhar qurux badan xidho, goobtii aad ku ballansadeenna abbaar. Kadib dhar qurux badan ayay ii soo saartay, markii aan xidhayna cadar iyo caraf badan ayay igu shubtay. Waan soo baxay oo inta aan se soo adkeeyey oo nafta soo jujuubay ayaan luuqii gurigooda ku yaallay inta aan imi ayaan kuraastii hoosta yaallay mid ka mid aan ku fadhiistay. In yar markii aan fadhiyeyba darreeshadii ayaa la furay, indhaha ayaan ka buuxsaday, mise waaba iyadii. Quruxdeeda indhaha ayaan ku hayn kari waayey, kolkaasaan judhiiba miir doorsoomay. Markii aan soo miiraabay waxa aan arkay iyada oo gacanta ku haysa tuwaal yar oo cas. Gacanteeda inta ay kala furtay ayay haddana isku xidhay sidii inay feer duubanayso oo kale. Kadib laabteeda ayay gacanta saartay. Dariishadii inta ay gacanta kala soo dhacday ayay biyo ka soo saartay. Kadib tuwaalkii casaa inta ay ka soo laalaadisay dariishadda ayay dhankii luuqa 3 jeer marba dhinac u janjeedhisay. Kadib intay soo celisay oo maroojisay ayay daaqadii xidhay oo iska tagtay iyada oo aan erey odhan. Aniguna jaahwareerkii ayaaba igu sii baahay. Halkii baan iska fadhiyey ilaa ceshihii laga gaadhay aniga oo sugayey bal inay mar kale uun qoorta haddana daaqadda ay kala soo dhacdo, laakiin taasi may dhicin. Waan iska soo luuday oo dhabbadii guriga iga xigay ayaan soo aaday. Saqbarkii ayaan gurigaygii imi. Markii aan soo galay waxa aan u imi inadeertay oo ooyeysa, gabay dheerna tirinaysa. Markay aragtay ayay igu soo carartay oo inta cunto ay keentay ayay soo ag fadhiisatay. Markii xoogaa nafta igu soo noqotay ayay iga waraysatay siday wax u dhaceen. Waxaan uga warramay astaamihii gabadhu ay i tustay iyo farihii ay taagtaagaysay. Waxay ugu tiri adeerkayow, astaanta ay kugu tilmaantay gacanta iyo shanta faroodii waxay uga jeeday 5 maalmood kadib ii kaalay. Tuwaalka ay dibadda u soo saartayna waxay uga jeeday ninka yahuudiga ah dukaankiisa hor fadhiiso, aniga ayaa qof kuu soo diraayeen. Halkaas aynu kusoo koobaynaa caawa xalqadeenna. Inta habeen dambe xalqada tan lamid aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum.